Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteenna wararka. Subax wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 8aad 2025. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya shalay oo uu shirkii hogaaminta xisbiga Barwaaqa kusoo gebagaboobay, waxaa weli ku sugan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Madaxweyne Mustafa ayaa la sheegay inuu ka codsanayo salaadiinta ku sugan magaalada Addis Ababa inuu la kulmo, hase yeeshee iyaga dhankooda ay ka diideen la kulanka madaxweynaha deegaanka Soomaalida, iyaga oo toddobaadkanba ee markaasi ka shaqaynayay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida la bedelo oo meesha la dhaafiyo, kadib eedeymo culus oo ay u gudbiyeen xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida haatan waxa uu danaynayaa la kulanka salaadiinta markaasi iyaga ka cabanaya ee mooshinka ka diyaarinaya, iyo weliba in markaasi si hoose uu arrintaasi u xalliyo, laakiin salaadiintu way ka diideen sida xogaha hordhacaha ay tibaaxayaan. Waxaa kaloo eegi doonaa warar kale oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in dowlad deegaanka Soomaalida loo soo diri doono guddi gaar ah oo madax bannaan oo heer federaal ka socda, kuwaas oo si dhab ah xaaladda deegaanka ka jirta ugu kurgeli doona, isla markaana baadhitaan samaynaya, maadaama maamulka deegaanka Soomaalida lagu eedeeyey in musuq baahsan ay faraha kula jiraan. Baadhitaano dheeri oo heer federaal ahaa ayaa markani la samaynayaa. Baadhitaankanna wixii ka soo bixin natiijadaha ayaa lagula dhaqmi doonaa, ayaa la yidhi hogaaminta ugu sarreysa ee deegaanka Soomaalida. Haddaba xog culus ayaa ka soo baxaysa guddi loo xilsaarayo in musuq maasuqa iyo dhibaatooyinka tacadiga maamulkani ay geysanayaan ay si gaar ah markaasi ay u baadhaan ama ay u eegaan. Haddaba soo dhawaada daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaa halkan idinku soo gudbin doonaa. Hadday tahay markii idinku horreysa halkan naga daawanaysaan, nagu soo biiro oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkani aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar uu wajahaya baaritaan kadib markii xafiiska ra-iisul wasaaraha la gaadhsiiyey dacwado iyo cabashooyin kala duwan oo salaadiintii deegaanka halkaasi ay geeyeen. Salaadiinta deegaanka u dhashay ayaa waxaa xilligan ay sheegayaan in deegaanka Soomaalida iyo shacabkaba khatar ay ku jiraan, badbaado deg deg ahna ay u baahan yihiin. Hawshu weli waa ay karkaraysaa. Wararka laga helayo waxa ay intaasi ku darayaan in maalinta ee berri ahaa magaalada Jigjiga lagu wado in ay gaadhaan guddi ka socda dowladda federaalka, kuwaas oo kormeer iyo baadhitaan ku samayn doona eedeymaha loo gudbiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida, wixii ka jira iyo wixii aan ka jirinba, maadaama odayaashii dhaqanka iyo duubabkii deegaanka Soomaalida ay eedeymo culus u jeediyeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Xilligani xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa uu qorsheynayaa in guddi markaasi baadhis ku samaysta deegaanka Soomaalida, tacadiyada ka jira iyo weliba dadka dhibaatada haysata in hadda deegaanka loo soo dirayo. Ilo xog ogaalaha ayaa sheegaya in xaaladda siyaasadeed ee madaxweynaha ay hadda ku jirto marxalad adag, iyada oo weli aan la xaqiijin go'aanka kama dambaysta ah ee ku saabsan musharaxnimadiisa doorashada soo socota, inkasta oonan la hubin in uu bilahan xilka sii hayn doono haddii caddaymahaasi lagu helo. Guddigani baadhitaanka samaynaya haddii caddayma markaasi muuqda ay ku helaan, waxaa macquul ahaa in xataa inuusan u tartami karin doorashada, musharaxna uusan noqon doonin. Iyadoo aan doorashaba la gaadhin, madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaa shaki la gelinayaa inuu bilaha soo socda oo markaasi kursiga uu kusii fadhin doono iyo in kale. Shirka xisbiga Barwaaqo oo soo gabagaboobay ayaa la sheegay in si gaar ahaa xaaladda deegaanka Soomaalida loogu eegi doono. Sidoo kale qaar ka mid ah madaxda heer federaal ayaa magaalada Jigjiga kusoo wajahan oo iyagana imaan doona. Dhowaan waxaad wada ogeydeen in madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba xubno kale oo mas-uuliyiin sare ah ay la socdeen in magaalada Jigjiga ay imaadeen, kuwaasoo haddana si kadiisa dib ugu laabtay kadib kulan markaasi ka furmay magaalada Addis Ababa. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxan uu sameeyey iyo eedeymahan loo jeediyey waxay u baahan tahay, ayaa laleeyahay, in si dhab ah loogu kuurgalo.
Deegaanka guddi ka madax bannaan la keeno oo heer federaal ah, kuwaas oo si markaasi dhab ah ugu kuurgeli doona. Haddaba natiijada ka soo baxda ayaa markaasi wax lagu go'aamin doonaa. Haddaba daawadayaal, haddaynu eegno dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo shirkii qaybta ka ahaa ee xisbiga Barwaaqo uga socday magaalada Addis Ababa, markii uu shirka ka soo baxay waxa uu damcay inuu xiriir la sameeyo duubabkii dhaqan ee isaga markaasi eedeymaha u jeedinayay, sidoo kalena abaabulka ka dhanka xukuumaddiisa ka wada magaalada Addis Ababa. Sida ila hoose ay sheegayaan, salaadiintu ma aysan ka aqbalin oo waa ay ka diideen, isaga oo ka codsaday in ay isla kulmaan, si gaar ahna markaasi ay wada fadhiistaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida in xilligani uu magaalada Jigjiga kusoo laabto culays weyn ayay ku haysaa, isaga oon iska xallinin mucaaradka iyo duubabka dhaqan ee markani isku ballansaday ama isku bahaystay magaalada Addis Ababa si xukunka isaga loo dhaafiyo. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida isaga oo markaas mas-uuliyiin heer federaal ahaa garabka saaraya ayaa wuxuu aad u danaynayaabaa laleeyahay la kulanka duubabka dhaqan ee Addis Ababa ku sugan. Sidoo kale waxaa la leeyahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida wax walba oo ku baxa, qiimo kasta oo markaasi ay ku kacdo inuu la fadhiisto salaadiinta deegaanka isaga kasoo horjeeda, waa uu samaynayaa. Haddaba markani madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa u muuqdaa inuu yahay mid aad u macaanaaday, mid karkii uu gaadhay iyo kulaylkii, haddana samaynaya wax walba oo markaasi uu arko inuu ku badbaadi karo ama kursiga uu markaasi kusii haysan karo. Horey waxaan halkan idinku soo baahinay, daawadayaal, in salaadiintii deegaanka Soomaalida qaarkood markani uu dhimbil dab ah kusoo dhex tuuray, kuwaas oo iyaga dhinacyada markaasi is eedaynaya. Dhowaan qaar ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee Jigjiga ku sugan oo u jawaabaya kuwa Addis Ababa jooga waxa ay ku tilmaameen inay yihiin kuwaasi kuwa markaasi bahdilan, halkii la rabay in maamulkooda ay kala xaajoodaan waxa ay khaldeen iyo dhibaatada deegaanka ka jirta iyagoo tabanayaan, inay Addis Ababa u aadaan waxay ku tilmaameen arrin gef ku ahaa, sidoo kalena iyaga ceeb ku ah. Laakiin odayaashani dhaqanka waxa ay diidan yihiin in xataa maamulkii deegaanka Soomaalida aysan ogolayn in lala fadhiisto mucaaradka iyo shakhsi kasta oo isaga ka aragti duwan ama markaasi rajeynaya inuu isbeddel deegaanka ka dhaco. Taas ayaa xilligani sababtay in ay ka danaystaan maamulkan deegaanka jooga ee dhannaba markaasi in loo dhaafa aan ogolayn. Addis Ababa waxay u muuqataa in ay tahay meesha markaasi lagu go'aaminayo hoggaanka ugu sarreeya ee deegaanka Soomaalida. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedna arrintani waa uu og yahay ayay leeyihiin, oo waxa uu tijaabinayaa odayaashani dhaqanka iyo weliba iyaga rabitaankooda iyo ajendayaasha ay la imaadaan. Waxay u badan tahay in si toosa looga jawaabi doono cabashada ka dhankaha ee maamulka Mustafa Maxamed Cumar Cagjar laga gudbiyey. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halka nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay idiin soo gaadhaan. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xigeenta ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.